Aad aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa Ridwaan Caydiid Ismaaciil iyo tiimkiisa oo TV-ga qaranka ka socda oo nagu soo booqday gobolka Sanaag, degma Ceerigaabo, iyagoo u socda u kuurgelidda iyo indha-indhaynta iyo ogaanshaha xaaladda nabadgelyada gobolka. Ka urur ahaan GSDO, Gibilisame Sustainable Development Organization, ilaa iyo intii colaadu dhacday ilaa iyo maanta mar keliya ururku u shaqaynta bulshada iyo arrimaheeda kama bixin oo wuu joogay. Xaaladda nabadda iyo haddii alabinkeeda gobolkana waa u xog ogaal rasmi ah weeye. Haddii aan su-aashaada ka jawaabo, xaaladda nabadgelyada ee gobolka hadda waxa weeye waa stable, waana xaalad degan. Waxaanuna u mahad celinaynaa Ilaahay. Ilaahay ka sokowna waxaan u mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garhwadeen ka yahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ciro, oo ay ka ahayd haddii allaba iidankeeda leeyahay qorshayaashiisa qorshe maaragtay wax ku oola oo uu ugu talagalay gobolka restoringkii iyo haddii nabaddii qaabkii loogu soo celin lahaa. Gobolku xaalad buu galay ay isdhinac maraan gawaadhi qabiila leeyihiin oo qoryo saaran yihiin iyo gawaadhidii qaranku, iyada oo difaaca maaragtay loo gelayo xuduudaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xaaladdaa uu gobolku galay waxay ahayd xaalad aada u foolxun, waxay ahayd xaalad werwer ku ah, waxay ahayd xaalad arrimaha bulshada iyo ushaqaynteeda dadka humanitarianka iyo ka shaqeeya werwer fara badan na gelisay oo walaac na gelisay, oo ay adkaatay maaragtay dee maaragtay aaminaadii la aaminayey ka shaqaynta dhulka. Madaxweynaha iyo tiimkiisa oo halkan uu uga wakiil ahaa madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan ay yimaadeen, 2 bilood bay fadhiyeen isaga iyo waftidiisii oo ay ka mid yihiin wasiirka haddii allaba idankeeda leeyahay arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiir dowle magaalo, wasiirka gaashaandhigga, jananka ciidanka, tiimkaasoo dhan. Ilaahay mahad ka gaadha, gawaadhidii waa la mideeyey, hal nooc baa wada mara hadda gobolka, waa gaadhi qaran leeyahay, ama boolis ha ahaado ama asluub ha ahaado ama military ha ahaado. Waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray gawaadhidii qabiilada. Madaxweynuhu waxa uu hawshaa qabtay iyada oo haddii allaba idankeeda leeyahay uu barbar wado xasilinta iyo ku dhawaaqidda in gogol nabadeed la dhigay. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankii gogoshaa nabadda sida muuqata aqbalaad fara badan baa ka muuqata. Beelaha gobolka wada dega waa isma hurto, waa dad walaala ah, waa dad ood wadaaga, waa dad haddii allaba xidid iyo xigaal iyo abti iyo awow isku ah, dad meel kale tegi kara maaha, dad haddii allaba Ilaahay unbaa laba reere ka kala dhigay dad magaalo kuwada uumanoo meel wada joogo weeye. Intii madaxweynuhu uu gogoshaa nabadda dhigay isu soo noqod fara badan baanu dareenay. Adeegyadii haddii allaba idankeeda leeyahay iyo bulshada iyo bulshadii khaasatan beesha Warsangeli way soo noqdeen, magaalada way joogaan, acyaantoodii iyo waayeelkoodii iyo mas-uuliyiintoodiiba way joogaan. Haddii allaba idankeeda leeyahay waxaa jooga dadkii kale ee Isaaqe laftirkoodu ka qaxay magaalada oo marka xabadi ka dhacday dee caruurihii iyo dumaradii iyo haddii allaba idankeeda dadkii waayeelkaa jilicsanaa intuba way ka tageen. Aaminaad fara badan baa timi, guryo kale ay dulsaar ku haayeen, kirooyin iyo kharashaad baa ku baxayay, magaalooyin kale oo aanay maaragtay wacyigeeda iyo nolosheeda la haysan bay tageen. Arrin aad u foolxun buu ahaa, arrin murugo dhaliyay buu ahaa. Ka urur ahaan anagoo dabaqayna SDG ama Sustainable Development Goal articleka 16aad oo ka hadlaya nabadda iyo wanaajinteeda iyo haddii allaba idankeeda leeyahay good governance-ga, annagoo dabaqayna oo ay mid ka mid tahay thematic areada ama maaragtay meelaha focuska aanu saarayna aanu ka shaqaynayno, waxaan aragnaa ama muuqata ifafaale qurux badan oo nabadeed. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo haddii allaba idankeeda qayb ku darsata ama ka qayb ah u ololeynta, wacyigelinta iyo haddii alla isu soo jiidka dadka walaalaha ismahurtada, dadka haddii alla abiyo ood wadaagta ah. Cid kasta oo xumaan ama maaragtay xiqdi ama dhib ama kala irdhayn ama kala fogeyn ka shaqaynaysana, Ilaahayna waanu la kaashanaynaa inuu Ilaahay ka qabto. Waxa weeye ciddii u xil saaran dowladduna tallaabo waajibay ka qaadi doontaa. Waxaan ka digayaa in haddii allaba idankeeda mar dambe cidi maaragtay shaar qabiil la xidho. Haddii wax waliba dhacaan, haddii dagaala dhacaan, dowladdu inta aanu ka aragnay hadda way isku filan tahay. Aad baan u bogaadinayaa maaragtay ciddii ku gacan siisay madaxweynaha iyo haddii allaba idankeeda leeyahay bulshada iyo ay ugu horeeyaan waayeelka nabadda ee hadda u yimi gobolka Sanaag oo erge ah madaxweynuhu soo diray, oo dad maaragtay kalsooni fara badan ay ka muuqato haddii allaba idankeeda leeyahay gobolkuna ku qaba ay yihiin. Waxaan leenahay Ilaahay hawsha aa qabateen waa hawl waxa weeye aada u culus, Ilaahay idinla garab galo.
Raggan raggeedii baa markii horeba isu soo celinta iyo nidaamkan maarata ka shaqeeyey oo shirarkan ka horreeyey oo haddii Alla badankeeda leeyahay dee dagaalla hore ka dhacay gobolka oo sagaashaneeyadii ahaa, dee waayeel baa mideeyey oo dadka gacmaha isu saaray oo dhiig baa laga heshiiyey oo dhaawac baa laga heshiiyey oo muxuu ahaay dhac baa laga heshiiyey oo boob baa laga heshiiyey. Iminkana tii oo kale un baa taagan, tiina insha Allah intiina way ka kooban tahay. Ilaahay idinkii waxaan rajeynaya in Ilaahay dadka bogooda burcad isku mariyo. Ka urur ahaan waxaanu diyaar u nahay haddii Alla idankeeda leeyahay inaanu mar walba GSDO ama Gibilsame Sustainable Development Organization oo aan anigu ku metelayo agaasimahoodii ururka, ED-gii ama executive directorkii, waxaanu diyaar u nahay si hagar la'aana inaan uga shaqeyno cid kasta oo gobolka timaado arrimaha nabadda ka shaqeynaysana. Wixii nagaga xidhan lanooga baahan yahay albaabada iyadu u furan yihiin, diyaar baanu nahay. Aad iyo aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa TV-ga qaranka iyo tiimkiisaba iyo ciddii kasta ee nabadda ka shaqeynaysa.
Axmed Yaasiinow, dhalinyarada iyo ka shaqeynta nabaddu door intee leeg bay ku leeyihiin gobol ahaan?
Door aada u weyn bay dhalinyaradu ku leeyihiin ka shaqeynta nabadda. Sidoo kale door aada u weyn bay ku leeyihiin dhalinyaradu ka shaqeynta colaadda. Dhalinyaradu waxay isticmaashaa, haddii Alla badankeeda leeyahay, sida hadda mareegahan casriga ama social mediaha, inay jooga Yurub oo dhalinyaro ah ama America jooga ayaa ku tiiqiya faan iyo baan ka dhiganaya reerka yagaa idin laayay, reerka yagaa idinka adag iyo waxaanaa dhici doona iyo saa. Isna inani kama joogto, ina kama joogo, hooyo kama joogo, aaba kama joogto. Waxaa laga yaabaa dadkooda inay tuulooyinka oo kaga taariibay markii hore inay joogaan. Marka qofkaasi haddii uu social mediaha si xun u isticmaalana, si xun baa loo isticmaalaya, foolxumaa ka dhalata. Haddii uu qofkaasi si wanaagsan u isticmaalana, wanaag baa iyo islaax baa ka dhasha. Dhalinyaradu door bay ku leeyihiin, waa dadka maaragtay hadday xabadi dhacdana dabka gala, haddii ay nabad tahayna haddii Allaba idinkeeda leeyahay ku badhaadhaya. Labada jeerba waa dadka ay saameyn 10 iyo 10 ku leedahay. Haddii nabadi timaado, dadka shaqa abuurka helaya waa dhalinyaro, dadka ganacsiyada iyo opportunitieska iyo fursadaha iyo deeqa waxbarashada iyo haddii Allaba idinkeeda nolosha helaya waa dhalinyaro, dadka nolosha u cusub tahay waa dhalinyaro. Door aad u weyn bay ku leeyihiin dhalinyaradu haddii Allaba idinkeeda leeyahay nabadda hadda ka shaqaynteeda, in dhalinyarada la abaabulo, in alliance iyo kooxo laga dhigo oo dowladdu kaashato, oo haddii Allaba idinkeeda leeyahay ay xuluulad sameeyaan oo dhalinyarada kale maaragtay haddii Allaba idinkeeda isdhexgalkii bulshada laga shaqeeyo. Oo haddaba waxaa dhacaysay in intii colaadda kadib tiim dhalinyaro ah oo kubad ciyaaraya oo ka yimi haddii Allaba idinkeeda leeyahay bari ayaa yimi Ceerigaabo oo kubad ku ciyaaray, oo dee dowladdu ka warhaysay, oo haddii Allaba idinkeeda leeyahay booliska iyo wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska iyo gobolka iyo dowladda hoose intuba iska kaashadeen, nabadgelya ku yimaadeen, nabadgelya ku ciyaareen, nabadgelya ku noqdeen. Markaa dhalinyaradu door bay ku leedahay aada u wanaagsan. Doorkan waxaan rajeynaya in Ilaahay tuso, in Ilaahay garansiiyo. Waxaanu diyaar unahay inaanu qabanno tababaro ku saabsan dhalinyarada doorka nabadda ay ku leedahay. Horena waanu u qabanay dumarka gaar, haddii aan clusters aanu ka dhigno oo hablaha gaar ugu yeedhno oo tababarno inamada gaar, marka ay la tuso oo maaragta la hogaa tusaaleeyo doorka.